Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wadnagala xirta halkaan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya gobolada Salal iyo Awdal oo faraha ka baxday, dhimashada iyo dhaawaca. Weli dad ayaa duurka laga helaya meedada, waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Maxamed Abiib oo dil loogu hanjabay, cabsida soo wajahday Maxamed Abiib ayaan markaas soo gudbi doonaa. Beesh Samaroon oo culeys weyn u aragtay in Maxamed Abiib loo hanjabay oo laleeyahay waa lagu dilaya, arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalka ka socdo gobolka Tigreega oo sii kordhaya iyo dhimashada iyo dhaawac halkaas ka jiro oo xoogeystay. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladda Jabuuti oo doonaysa inay weerarto gobolka Canfarta, maadaama Canfartu mar walba ay halkaas kasoo duulaan tegayso, iskuna dayeyso inay fashiliso jiritaanka dowladda Jabuuti. Dowladaha Masar iyo Turkiga oo hub iyo ciidan military aad u tiro badan keenaya gudaha dalka Soomaaliya. Azerbaijan oo hub kasoo dejisay magaalada Muqdisho ayadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergare meel fog gaarsiiyo. Barnaamijka ugula sugan Cadaani rabo inax ku weydiiyo. Cadaani, soo dhawow. Dowladda Etoobiya waxaa la sheegaya dagaal toos inay kula jirto TPLF, waxayna sheegeen inaan warbaahinta lala wadaagin oo si hoose TPLF ta loo laayo. Qorshahaas soo ma aha qorshe halisa la dhihi karaa?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniyow. Abiy Axmed iyo dowladdiisu arrintan way ku fashilmeen. Marka sababta uu qaranaya waxaa weeyaan in gebi ahaanba jabka ciidankiisa lasoo bandhigo. Meesha cidda ku jabaysa ee ciidamada infantryga ay lagaga awood badan yahayna waa ciidanka Etoobiya. Haddii waxbaa lasoo bandhigi la dhahana, waxay noqon in ciidanka Etoobiya jabkooda lasoo bandhigo. Marka cidna jabkeeda ma soo bandhigto. Abiy Axmedna wuxuu leeyahay kaameero laguma arki karo ama cid wax duubaysa, weriye madax banaana meesha ma tegi karo. Waxaana la sheegay gobolka Tigreega in gebi ahaanba goodo lagu soo rogay, aanan la ogolayn inay xataa diyaarad dul marto. Xaaladda meesha ka jirtana ciidanka Etoobiya xasuuq baan wajahaya ma ahane, ciidanka Tigreega waxaa la sheegay guulo muhiima inay gaareen, inkastoo Abiy Axmed uu dhinaca cirka kaga awood badan yahay nimankaas oo ayna haysan iyagu diyaarado qumaati u kaca oo ay ku weeraraan ciidamada Etoobiya. Laakiinse diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Etoobiya waxay duqeynayaan goobo aad u tira badan, inkastoo meeshu ay buuraley tahay, Gooniyow, aanana la arkaynin bartilmaameedka saxda ah ee diyaaraddu u socota ama ay duqeynayso, oo ay goobo ay u maleeyaan inay ciidamo ku sugan yihiin ay duqeynayaan. Inkastoo la sheegay ciidamada Tigreegu in istaraatiijigooda uusan ahaynba inay, maxay ahayd, raxan raxan isula socdaan ama ciidamo tiro badan isula socdaan oo ay shan qof iyo lix qof isula socdaan, kadibna meesha dagaalku ay ku fidayaan dhulka oo gebi ahaanba ciidamada Etoobiya jahwareer xoogan baa haysta. Waxaana la sheegay goboladaas ay ku dagaalamayaan ciidamada Etoobiya TPLF in lagaga awood badan yahay ciidanka Etoobiya, xaalado adagna halka ay ku wajahayaan. Abiy Axmedna uu sheeganayo guulo muhiima inuu gaaray. Guulaha muhiimka uu gaarayna anigu waxaan isleeyahay wuxuu ku qarinayaa ciidankiisa jabkiisa. Maalmihii u dambeysayna waxaynu arkayna inuu hub aad u tira badan u qaadaya dhinacaas iyo deegaamada Tigreega, asagoo sheegay in lagu soo afjari doono jamhadaha halka ka dhaqdhaqaaqa. Wax dagaalahoo guula ama guulahoo muhiim oo ay gaareen ciidanka Etoobiya ma jirto, ama ay xeryo cusub ay qabsadeen. Ayagana maalin waliba etaba goobo cusub laga qabsadaa, lana sheegaa in goobo aad u tiro badan lagala wareegay. Afhayeeno u hadla TPLF-na ay mar waliba etaba muuqaalo soo gelayaan iyagoo xeryo cusub la wareegay ama ciidamo Etoobiyaan oo aad u tiro badan oo maxay ahayday u ah, maxay ahayday, maxaabiis ay soo bandhigaan. Marka ciidanka Etoobiya gebi ahaanba ayagaa halkaa ku jabay. Saacadaha soo socdana waxaa laga yaabaa dagaaladu inay intaa kasii tira bataan, iyadoo la sheegay culeysyo xooggan inay wajahayaan ciidanka Etoobiya halkaa ku sugan. Abiy Axmedna ay usoo dirsadeen inuu meeshaas uu duqeeyo nimankaas oo culeysyo xooggan ay wajahayaan, aynana iska celin karin ama iska caabin ku samayn karin ciidamada soo gelaya habeen madowga ee ciidamada Etoobiya ay gebi ahaanba aysan arkaynin dagaxbaddu meeshay kasoo dhacaysa iyo cidda la dagaalaysa. Lana sheegay inay meesha ku jiraan ciidamo Eritreyaan ah oo ayaguna garab siinaya ciidanka Tigreega. Abiy Axmedna maalmihii u dambeysay wuxuu jeedinayey inay meesha Eritreyaan ku jiraan, TPLF keliyahana ayna la dagaalamayna ciidamada Etoobiya. Xaaladaha halkaa laga soo sheegayna aad bay u adeegyihin. Wixii kasoo korona dadka Soomaaliyeed waan usoo gudbin doonaa, Gooniyo.
Waa mahadsantahay, Cadaani. Dowladda Jabuuti waxaa la sheegay inay la dagaalaysa jabhadda Furuud, ciidamo tiro badanna ee markaasi geesaxadka ay la wadaagto gobolka Canfarta, halkaasoo laga baqaya dagaal culus inuu ka dhaco. Waxaana laga yaabaa duqeyn weyn inay u geysato nimankaas jabhadda Furuud loo yaqaano oo markaas ka tirsan Canfarta. Canfartuna waxay mar walba isku daydaa inay Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa fashiliso, inkastoo marar badan laga hortagay. Haddana waxaa weli dowladda Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta ay dhaqaalo ku bixinayo sidii markaasi loo fashilin lahaa jiritaanka Ismaaciil Cumar Geele. Waxay kasoo kordha barnaamijyadaas ayadana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa, iyo hanjabaadaha faraha badan oo markaasi dowladda markaasi Etoobiya ay u direyso dhanka iyo Eritrea, halkan ayaa ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yihahdo gobolada Salal iyo Awdal, weli waxaa jira dagaalo udhexeeya labada beelood. Nabadeyntiina way socon weysay oo labada beelood la rabay in lagu nabadeeyo. Odayaashii iyo nabadoonadii la dirayna waxba kama soo raasa cadaanin. Wafdiga Hargeysa ka yimiday oo ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Awdalna waxba maysa soo kordhin, oo meeshii ay tagan ay weli joogaan, ilaa iyo haddana xal lama gaarin. Maxay kula tahay, Cadaani, haddii xal ay gaari waayaan beelahan, dagaalkana weli deegaanka Jidhi iyo deegaano kale oo weli ka socdo, maxaa la dhihi karaa?
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Meesha dagaalka ka socda Somaliland ma rabto inay qaboojiso horta, Gooniyo. Dadka Soomaaliyeed run baan u sheegaynaa, nimankani beesha dhexe danta ay leeyihiin ugu weyn waxaa weeyaan beeshan Ciise in meesha laga tirtiro, dana gaar ahayna meesha ka wataan. Nimankan waftigahay direenna ma aha niman dhexdhexaad ah oo ama labada beelood dhexdhexaadinaya. Waxaad ka fahmi kartaa guddoomiyahan iyo nimanka kaleeta gobolka Awdal ka socda.
Oo ah gebi ahaanba kuwo beeshan Samaroon la socda. Maalmihii u dambeysana beesha Ciise waxay ka cabanaysa inay beesha dhexe oo Isaaq ah oo ciidamadan Somaliland inay la dagaalamayaan ciidanka Ciisaha, oo gebi ahaanba uusan jirin dagaal labada beelood ee Ciisihii Samaroon ka dhexeeya, uu jiro dagaal ka dhexeeya Somaliland iyo Ciise. Marka xaaladda meesha ka jirta waxaa la sheegayaa in beeshan Ciise un la rabo meeshaas in lagu tirtiro, ayagoo laga urinayo inay Jabuuti ay xuquuq iyo xaq ku leeyihiin, aysan yihiin dad Ciise ah, dhulka Somaliland iyo dhulka Soomaaliyeedna ayn xaq iyo xuquuq midna ku lahayn, ayna la rabo in laga tirtira meeshaas, iyadoo beesha Samaroon dhegta loogu soo sheegay inay meeshan ayagu hadda ka hor lahaan jireen, haddana ayagii lahaa la siin doono, kuraasta Somalilandna qayb ay ka yeelan doonaan goobaha ugu muhiimsan. Ayagoo aynu ognahay madaxweyne ku-xigeenka inay leeyihiin, haddana waxaa loo sheegay in kuraas badan oo kaleeta ay heli doonaan, iyadoo beesha Ciise aynu ognahay inay Somaliland wax xaq iyo xuquuq midnaba ku lahayn oo ayna meesha kuraasta la qaybsanin, laakiinse ay yihiin dad iska dhex degan, kursina aan ka rabine, meelaha ay degan yihiin un iskaga dhaqan, xoolo dhaqata beeraley ah, cidna aan dhibin. Yaa haddana lasii saaraya awood ka tira badan oo la sheegay in la rabo dhulkooda in lagula wareego dhinacaas iyo gobolka Sala la gebiy ahaanba laga tirtiro Ciisaha dega iyo cid walibeeto Ciise ah, halkaasna la geeyey beelo iyo Samaroon iyo beelo kaloo beesha dhaxa ah. Xaaladaha halka ka jirana waxaa la sheegaya, Gooniyow, inaysan jirin wax nabadaynaha, in la rabo beeshan Ciise in la tirtiro. Ayagana diyaargarow ballaaran bay wadaan. Saacadii u dambeeyena waxaa la sheegay ciidamada u tira badan inay soo gaareen, ayna rabaan cid walibeeto ay amnigooda khalkhal inay gelinaysa uga shakiyaan inay iska celin doonaan, ama ciidan Somaliland ha ahaadaan ama ciidan Samaroon ha ahaadaan ama ciidan kale oo meelo kale ka yimaada ha ahaadaan. Marka xaaladaha meesha ka jira aad ma wanaagsano. Wixii kasoo korona dadka Soomaliya waan usoo gudbin doonaa, Gooniyow.
Waa mahadsan tahay. Dowladaha Turkiga iyo weliba Masar waxaa la sheegay inay ciidamo iyo saanad military iyo maraakiib keeni doonaan gudaha Soomaaliya. Weliba waxaa la sheegay in heshiis amni ay kula jiraan labadaas dowladood dowladda Soomaaliya. Haddii la keeno markaasi maraakiib, hubna la keenayo ilaa hadda kusoo qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya, Bakistan diyaarada ay keenayso, maxaa la dhihi karaa Soomaaliya way qaban doontaa? Ma Shabaabkay tirtiri doontaa? Ma maamul goboleedyay weerari doontaa? Maxay kula tahay adiga?
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Horta maamul goboleedyada haddii ay weerar lahay dowladdu, maamul goboleedyada iyagaaba israaqadii hadda ay qaadan jireen ay kasoo xirtay dowladdu, ayagaana hadda dowladdu u baahan oo maalmihii u dambeysay wadahadallada rabay, oo aynu arkaynay dowladdu diyaaradihii ay soo dirsadeen ee kasoo horreeyey wafdigooda inay celisay, haddana ay rabaan inay wadahadallada sii furtaan oo ayn diidin oo aanan laga haynin Axmed Madoobe iyo Siciidani midna ma iman doono shirkaas. Shirka 10-ka bisha lagu ballansan yahay, beesha caalamkuna indhahay ku haysaa. Waxaana la sheegay cid waliba too laga dareemo inay khalkhal ku wado shirkaas ama ay howlo kaloo dana gaar ha wadato in ayada awoodda la saari doono, cid garab siin doontana aysan jirin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh hadda kuwaa fursad buu ku haystaa, kuwaana hadda inuu weerari doono ilama ah, laakiinse cidda ay Madaxweyne Xasan Sheekh ishiisu saarantahay ama diiradiisu saarantahay waa Somaliland oo isu malaysa inay dal yihiin. Cabdiraxmaan Cirana uu sheegtay inuu dal noqon doono, dalka Soomaaliyeedna uu ka go'i doono. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh taargetkiisa ugu weyn waxaa weeyaan nimankaas isu maleeyay inay dowlad yihiin inuu soo burburiyo, ayadoo saacadii ugu dambeeyey la sheegay ciidamada ee dalka Turkiga inay tegi doonaan dhinacaas iyo tekada Berbera, ayna goobo muhiima ka samaysan doonaan iyo istaraatiiji ciidan oo ay dowladda Soomaaliya siisay agreementi ay halkaa ku tagaan. Marka meeshaas waxaa la diyaarinaya qorshayaal ka dhanhan Somaliland iyo maamulka halkaas ka jira oo la rabo Cabdiraxmaan Ciri iyo culeysyada uu ku hay dadka Soomaaliyeed ee halkaa degan in laga kor qaado. Dadka Soomaaliyeedna ma diidana Soomaalinimada nimankaas siyaasiyiinta haddana gaara ku wata. Xaaladaha meesha ka jirana waxaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka warhayo, asaguna uu qorshayaashaas diyaarinayo. Sidoo kale waxaa la rabaa nimanka koonfurta Soomaaliya ka durdurdeeya ee dadka Soomaaliyeed iyaguna dhibaatada ku haya mar waliba tana dadka Soomaaliyeed ee goboladaas dega, carruurta yararka ciidamo ka dhiga, dhibaatooyinka ku haya, maxay ahayd, ka qaada lacaga baad ah oo aynan meelay ku socdaan iyo meelay ka socdaan la aqoonin, dadka Soomaaliyeedna lagu weerarayo, in gebi ahaanba ayagana lasoo afjaro, oo aynu ogeyn maalmihii u dambeysay ciidamo aad u tira badan inay soo gaareen dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladda Masar ay sheegtay inay ciidamo aad u tira badan usoo diri doonto, Turkigu ay diyaar yihiin. Marka nimankaasaa la rabaa hadda iyagana in laysu raaco, diyaarado walba oo dowladdu keensatana lagu weeraro, goboladaas ay haystaan gebi ahaanba laga tira tiro oo halkaas la nabadeeyo, dowladda Soomaaliyeedna la dhiso dowlad sidii kacaankii oo kale ah, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku midoobaan, cid waliba too Soomaalinimo sheegatana meesha shaqo iyo shaqo abuur iyo shidaalada intii la furo meeshaas ay noqoto dal khayraadkiisa la antifaacsado oo dowlad Soomaaliyeed oo dhisan ka jirto. Marka waxaan rajaynayaa inay indheheenna aan saarno, maadaama annaga hadda dhalinyarta soo kortay ama 30kii sano u dambeysayba dhalatay inayna arag dowlad Soomaaliyeed oo dhisan. Waxaan rajaynaya inaan dowlad Soomaaliyeed oo dhisan iyo dad Soomaaliyeed oo hormaray aanu aragno. Madaxweyne Xasan Sheekh maana ka shaqaynaya, hala garab istaagaan lehay ciidamada Soomaaliyeed iyo cid walba oo Soomaalinimada ka shaqaynaysana hala dhiirigeliyo.
Waa mahadsantaha, Cadaani. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladahaas oo dhan. Magaalada Muqdisho oo markaasi laleeyahay maalmaha soo socda waxay martigeli doontaa shirkii markaasi mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa labada maalin oo soo socota inay mucaaradku soo gaari doonaan gudaha markaasi magaalada Muqdisho, ayagoo hubkii iyo dababaadkii mar kale dib usoo qaadan doono, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya u fasaxday in wax alle wixii ay rabaan ay la yimaadaan, taasoo dhiirigelin u noqotay Axmedoobe iyo Siciidani oo ayagu markaasi doonaya inay dhahaan Muqdisho amni kama jiro, saanad military aada u tiro badanna soo qaataan, kadibna si Xasan Sheekh Maxamuud lagu bixiyo in halkaasi waddo ay ka dhigtaan. Dhammaan wixii kasoo kordha barnaamijyahaas oo dhan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kuli doono, nabadgelyo.